Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xalay u qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay haweenweynaha taageersan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Munaasabadani oo ka dhacday huteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee heer qaran iyo heer gobol, kuwaasi oo uu horkacayay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay haweenweynaha taageersan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, kuwaasi oo uga mahad celiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee u soo qabanqaabiyey munaasabadani. Waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Bahweynta haweenka gobolka Awdal oon u malaynaya inay yihiin haldoorkii haweenka gobolka Awdal. Haweeno, waxay noo ballan haddii Rabbina gaadhsiiyo inaynu la soo baxno xisbigeenna, inaynu la xisaabtanno in haweenku codka ay ku leeyihiin xisbiga, maadaama ay yihiin kuwa iyagu soo saaraya xisbiga u taagan cadceedaasi.
Haweenow, idinkaa wax doorta, idinkaa lafdhabarta Somalilandna, idinkaa waxna doorta waxna diida. Waxaa layniiga fadhiyaa oo layniiga taagan yahay inaad hoo iyo hii la ag joogsatiin xisbiga Waddani.
Marka Awdal waad la socotaa. Waxaan u malaynayaa gobollada kale inaad ka jeceshahay gobolka Awdal, waayo in badan baad mar walba timaada gobolka Awdal, waana gobolka kugu taageero badan dumarkooga. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay dumarka reer Awdal in qaybtayada aanu helno, kugulana xisaabtami doono maalin maalmaha ka mida kursiga.
Mudane Cabdiraxmaan oo aynu barannay wuxuu yahay iyo waxqabadkiisa oo aynu ka aragno maanta, sababtoo waxqabadkiisa waxay nooga muuqdaa dee ummaddii reer Awdal oo midowday, gobolkuu tagaaba way ku midowdaa ummaddu. Markaa waxa weeye waxqabadkiisa halkaasuu inooga muuqdaa. Markaa ballanteennu waa xisbigii Waddani, taasaa inoo ballana. Salaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, kuwaasi oo guul ku tilmaamay kulankani ay la yeesheen haweenka. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan leenahay xuduuddiinnu ma qarsoona, Ilaahay ma qarinin, idinku ha qarinina. Xisbiga Waddanina Ilaahay idankii markuu talada ku guulaysto qaybtiinna waad helaysaane, laakiin ha aamusina.
Haweenka gobolka Awdal waxay caawa muujiyeen taageeradii ay hore ugu muujiyeen ee ku soo saareen xisbiga Waddani. Caawana waxay muujinayaan siday ugu midoobeen in xisbiga Waddani uu noqdo, haddii Alla yidhaa, xisbiga talada qaban doona, insha Allahu tacaala.
Qaranku maanta uma baahna labadaa midna. Qaranku maanta wuxuu u baahan yahay nin deganaasho iyo dulqaad iyo isku wadis iyo subasalaax inagu hogaamiya. Runtii maanta kaynu u baahanay waa Cabdiraxmaan.
In si mug iyo miisaanle haweenka reer Awdal ay u taageeraan xisbiga Waddani, aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Cabdiraxmaan wuxuu ka soo jeedaa beeshii la odhan jiray Dhablibaaxan, 8da sano daahirayaal ku jiifay. Maanta wuxuu xaq inoogu leeyahay in 8 sano dhabta reer Awdal ku jiifo.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Xisbiga Waddani uma socon olole, haddana ma wado. Waxaannu u soconnay oo keliya inaannu shacbiga iyaga kala qayb qaadanno diiwaangelinta, ku gubaabinno inay isdiiwaangeliyaan oo ay diiwaangelinta si buuxda oo aan kala har lahayn. Soo isbeddelka diyaar uma nihin? Codkiinu u gaaban yahay. Isbeddelka diyaar ma u nahay? Waxaynu isbeddelka ku keeni karnaa markaa isdiiwaangelisaan oo aa codaysaan. Ujeeddada aannu caawa xafladdan idinku yeedhnay waxay tahay inaannu idiin mahadnaqno. Ujeeddo kale may ahayn, waayo diiwaangelinta qayb muhiima ka tihiin oo indhaha iyagaanu ku soo aragnay. Soo dhowayntii nala soo dhowaynayay dhammaan deegaannada dumarkaa ugu badnaa. Marka waa mudan tihiin Xafladdan iyo in ka badanba runtii waa mudantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, munaasibadani maanta uu ku casuumay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani haweenweynaha taageersan xisbiga Wadani ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa ka turjumaysa taageerada ballaadhan ee xisbigani ku leeyahay magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan in maalmihii u dambeeyey xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu kulamo goonigooniya la qaadanayay bulshada qaybaheega kala duwan. Maxmed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.